Wax yar baa idin xasuusinaya maalinta biyobaxada ka dhacda gobolka Gedo, doomankii oo ma aragtaa jaaliyadda Mareexaan iska soo aruuriyeen ay soo iibiyeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninka diiday in gobolka Gedo laga dejiyo. Haye, buundadiinii Baar Dheere way go-an tahay, cid idiin soo gurmata male, dowlad mashruuc idiin fulinayso iyo dana Mareexaan iyo gobolka Gedo ka shaqaynaysa male. Nin walba dantiisuu idinka dhex arkaa. Xoolo la isku diraa tihiin, siyaasad ma lihidiin, madax ma lihidiin, aqoon-yahano ma lihidiin. Kan ugu jaahilsan baa xil ku dhiibataan. Hal nin oo iskuul sare soo dhameey ma laha oo xil u dhiibataan. Kulli waa cabtoy, waa xashiishka istaa ku wada cabaan. What the fuck? Mareexaana ummadda ha u faanina, jaahiliin baa tihiin. Waryaa, habeen walba wiilkiina bilaa micnuu ku dhimanaya. Haye, waxaa kuu soo hareeray Xasan Mareexaan, ree Xasan, ree Luuq. Haye, ninka ree Xasanka intuu wiilka Mareexaan ka cararayay oo wiil sida Mareexaan oo ina adeerkii ah ka cararayay, buu guddoomiye ku-xigeen Luuq wuxuu ka siiyey dad marti ah, niman Raxweyne ah, Macalweyne ah, marti gobolka Gedo ku ah baa xil ka siisa. Waryaa, ninka Raxweyn ee Baydhabo joogo, ee Waajid joogo, ee Xudur joogo, Bardaalo joogo ama tuulo ay Raxweyn leedahay joogo, guddoomiye ku-xigeen Mareexaan ama ogolya.
Beesha Sida Daarood ama Mareexaan, curadkii Harti, dad yar oo fara ku tiris ah oo xitaa haddii la tiriyo aan 10 qof gaarayn ayaa qiyamkoodii, dadnimadoodii, magacoodii, sharaftoodii iyo xitaa dhiigoodii iibsaday. Hase yeeshee dadka kale ee Mareexaanka ma yaqaanaan sida la iskaga yureeyo ama la iskaga qabto yeyda iyo dadqalatada ku soo duushay gurigoodii iyo mataqaana caruurtoodii iyo maatadoodii. Haddaba waxaa jira dhallinyaro fara ku tirisa oo baraha bulshada uga dooda qiyamka Mareexaan. Gabadhan yarta ayaa ka mid ah, fideogeeda ayaan idinla wadaagayaa. Yacni meel dhow ayay wax ka tustay. Waxay tiri: "Axmed Madoobe ha raacina, Xasan Sheekh Maxamuudna ha raacina, idinku meel ma iska soo saari kadhaan oo ma istoosin kadhaan? Gobolkii Soomaali u weynaa idinka haysta, dadkii Soomaali ugu faraha badnaa waa idinka, ganacsigii Soomaalida ugu faraha badnaa waa idinka, aqoon-yahankii Soomaalida ugu faraha badnaa waa idinka. Wiil xuna inuu inii taliyo oo ini gumeeyo oo idin adoonsado oo maalinba intuu mid idinka idinka dhashay ee ducfi ah idinku soo diro, uu gabdhihiinnii iyo caruurtiinnii iyo maatadiinnii uu qaxiyo, wallaahi wax idin qabata ma aha." Dhallinyarada reer Sade ama Mareexaan hal iga sii gaarsiiya gabadhan intaana fideogeeda in la wadaag, waaba in la wadaagayaa, adaa yaabi doona. Hase yeeshee meelahan marar badan waxaan ku gudbiyaa ama aad iga maqasheen anoo leh: beesha Mareexaan, war isku tashada, Xasan Sheekh Maxamuud dan idiima hayo. Haddaad doontaan Axmed Madoobe ha raacina, Jubbaland ha raacina, idinku isku tashadoo meel iska soo saara. Abaaraa idinku dhuftay, biyaa idinku dhuftay, webiyaalbaa idinku faraqay, kii hoose bakti baa idinku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii wuxuu ahaa maalintii aad ugu baahida badnaydeen, maalintii aad ugu baahida badnaydeen ee webiyadu idinku soo fataheen, ee abaartu idinku dhufatay, saad abaar ugu soo jidheen webiyadu saa idinku fataheen, ee buundooyinkii googo-een, doomihii beesha Mareexan ay soo gaday, ee jaaliyadda beesha Mareexan ay soo gaday, doomihii la rabay in mataqaana meeshii buundadu ka go'day degmada Baar Dheer ee waynu wada garanaynaa, la rabay bal dadka in lagu kala daadgureeyo maadaama magaaladii oo dhan biyo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii wuxuu ahaa yiriyaan laga dejin. Maanta qof idinka mid ah inuu intuu caruur ka soo kaxeeyo uu intii hadhay idin qaxiyo, sidee baad u yeesheen? Horta gabadha yarta fideogeeda wax yar la dhegeyso, adaa yaabi doona. Qofka damiirka iyo dadnimadu Ilaahay uu ku abuuro rag iyo dumar midnama kala leh.
Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrimaha gobolka Gedo ka socdo ama Mareexaan baan rabaa inaan la hadlo. Weliba Soomaalin waxaan rabaa inaan u sheego Mareexaan qabiilka ugu liita adduunka inay ayaga yihiin, dadka ugu xun, ugu liita, ugu doqonsan, jaahiliin ah aan nolosha ka dhacay inay yihiin baa u rabaa inaan u sheego. Mareexaanow, wiilka Ogaadeen ee Ogaadeen iyo degan iyo Afdheer Itoobiya salkeeda ama Gaarisa joogo, intuu soo baxay gobolka Gedo ama Beled Xaawo imaado, uu xabad kama ridaye. Wiilka Abgaal ee Aadan Yabaal joogo ee Xamar ka soo baxayna intuu kugu imaado gobolka Gedo xabad kama ridayo. Waxa qoryaha la isugu dhiibay, waxa la isku laynaya mar walbo ee mindiyada la isugu soofeynaya waa Mareexaan dhexdiisa, waa aqli xumo. Waraa kuwa Mareexaan xil ku haya maaragta gobolka Gedo kasoo jeeda waa jaahiliin, waa niman qalbadu ay taagan tahay, waa rag ayagoo la isku soofeynayo. Mareexaanku ayagaa isku xoog weyn. Waryaa, gobolkaa degantihiin emergency male, isbitaalo emergency, goobo caafimaad oo diyaarsan male, laamiye male. 90 kilomitr waayo Beled Xaawo Luuq dhexdeeda, habeenii maalin baa laisu soconayaa. Haye, hooyada caawa emergency ku dhalaysa Mandheera baa loo qaadaa. Gargaar caafimaad oo degdega ma lihdiin, waxbarasho dhammaystiran ma lihdiin. Haddana inta tooriyo la isugu kindhiibay iyo maarata qoryo la leeyahay islaaya. Dadka adduunka ugu liita horta Mareexaan uma faani kartaan, sababta tuuladiina buushash baa ka dhisan, emergency ma lehdiin, Haye, Xasan Sheekh Maxamuudka maanta idinkusku kiindiraya, 3da sanoo hadda jooga ama 4ta sanoo hadda jooga, hal mashruuc oo gobolka Gedo ama Mareexaan dan ugu jirto oo laga fuliyo ma jirto uu ogolaaday ama saxiixay. Axmed Madoobe 15ka sano Kismaayo fadhiyey, hal mashruuc oo gobolka Gedo dan ugu jirto uu ka fuliyey ma jirto ama uu ogolaaday. Walaa wax yar baa idin xasuusinaya. Maalinta biibaxada ka dhacday gobolka Gedo, doomankii oo maaragtaa jaaliyadda Mareexaan iska soo aruuriyeen ay soo iibiyeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninka diiday in gobolka Gedo laga dejiyo. Haye, buundadiinii Baar Dheera way go-anta, cid idiin soo gurmata male. Dowlad mashruuc idiin fulinayso iyo dana Mareexaan iyo gobolka Gedo ka shaqaynaysa male. Nin walba dantiisuu idinka dhex arkaa. Xoolo la isku diraa tihiin, siyaasad ma lihidiin, madax ma lihidiin, aqoon-yahano ma lihidiin. Kan ugu jaahilsan baa xil kuu dhiibataan. Hal nin oo iskuul sare soo dhameeya ma laha oo xil u dhiibataan. Kulli waa cabtoy, waa xashiishka istaa ku wada cabaan. What the fuck? Mareexaana ummadda ha u faanina, jaahiliin baa tihiin. Waryaa, habeen walba wiilkiina bilaa micnuu ku dhimanaya. Haye, waxaa kuu soo xariiray Xasan Mareexaan, ree Xasan, ree Luuq. Haye, ninka ree Xasanka intuu wiilka Mareexaan ka cararayay oo wiil sida Mareexaan oo ina adeerkii ah ka cararayay, buu gudoomiye ku-xigeen Luuq wuxuu ka siiyey dad marti ah, niman Raxweyne ah, Macalweyne ah, marti gobolka Gedo ku ah baa xil ka siisa. Waryaa, ninka Raxweyn ee Baydhabo joogo, ee Waajid joogo, ee Xudur joogo, Bardaalo joogo ama tuulo ay Raxweyn leedahay joogo, gudoomiye ku-xigeen Mareexaan ama ogolya xil ma kaa siinaya? Xataa fayodhoor ma ku siinaya? Kuwa dhulka dhaqa xataa ma kaa dhigaya? No, kuuma ogolo. Intaa wiilka Mareexaan ee walaalkaa ah ree Xasan oo aad ka cararaysay baad nin marti ku ah gudoomiye ku-xigeen siis. Abaalkaaga maxaa lagaaga dhigay? In dabada xabad lagaa geliyo. Luuq caawa habeenkaa nabad maaha. Habeen hadday nabad ku seexataa, habeenka kale waxaa waaye xabad baa lagula dultaagay oo dabada lagaa gelinaya. Waa aqli xumadaada. Adaa shalay nin marti ah xil sii ta wiilka Mareexaan ama reer Diini ama Horursamaha ama Ceeldheeraha ama Faqayaquuba ama Uurmidiga, aday Mareexaan ciduu doono ha ka aadaa ka cararaysa, baa nin shisheeye ah oo marti ah baad xil u dhiibaysaa. Waata Mareexaan kaaga kala aamuseen maanta marka laga reebo eryaro Horursamo hadda garab kugu siinayo, furanta kula joogo. Haye, ayaguna hore uma socdaan kuwa. Haye, marka Mareexaanow, ummadda idinka ugu liito, qabiilka Soomaali ugu liito, ugu faqrisan oo mar walba loo gurmado, aajada loo qaybiya. Tiina cala tulla calig caawa meegayga waxlaal cid aa la kaftamaysaana ma jirto. Soo mindiyada isu afaysta, qoryaha isu qaata, baaba isu daara, eber Allah idinka dhiga.
Okay, guntii iyo gunaanadkii, hal talo oo fiican ayaan idiin hayaa. Beesha Mareexaan videoga iga sii gaarsiiye. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo iscayrsan mahayaan? Shala soo Axmed Madoobe iyo Farmaajo isma cayrsaneen. Iscayrsigaasoo dhan sheeko ka fiican baan idiin hayaa. Siyaasiyiintiina gobolkan laga soo doortay ee calooshood u shaqaystayaalka ee gobolka Gedo ka taga, runta u sheega. Haddii aad dagaal waaridaysaan ama aad dagaal galaysaan, annaga nala soo marina dheh. Kismaayo iyo Bu'aale iyo halkaa la aada dheh, ama Shabaab iyo Axmed Madoobe iyo idinka iyo Xasan Sheikh iyo iscayrsada dheh, annaga wax dagaal ah noola imaanina dheh. Intaa keliya haddii aad samaysaan, qof ina ku khasbi karo faruuryaha ina ka toli kara ma jiro. Midda kale, idinkoo dadkii dadka ugu faraha badnaa ah, oo dadkii ugu ganacsiga badnaa ah, oo dadkii Daarood madaxdiisii ah, oo waxaan ka leeyahay 22 sano Soomaaliya soo xukumayey, oo 4 sano oo hadda lasoo dhaafay Soomaaliya soo xukumayey, oo madaxdii Soomaaliyeed ah, maxaad ku keenteen maalin walba in caruurtiina la qaxiyo, hooyooyinkii la qaxiyo, gobolka Gedo uu noqdo meelaha Shabaabka iyo dowladda Soomaaliya ay isku cayrsadaan oo kale, oo maalina Shabaabku furto, maalin ciidamada dowladda furtaan? Yacnaha furin maxaa ka dhigay gobolka Gedo? Waxaa ka dhigay siyaasi bilaadimiir ah ee gobolkan Gedo kasoo jeeda. Guntii iyo gunaanadkii, dadka reer Gadow, haddii aad sharaf iyo cisi iyo karaamo rab, siyaasiga caloolkiis u shaqaystaha ee gobolka Gedo laga soo doorto ee ama Villa Soomaaliya jooga ama meel kale jooga, hangool dheer iskaga qabta, na dhaaf dhe. Annaga diyaaradda markuu saa uga soo dega, dadkiina shacabka xataa ciidan ha u dirinin. Odayaasha iyo haweenka iyo waxgaradka iyo culimadu waa inay kacaan, waa inay iska qabtaan. Adeero, fidmo ma wadaa, nala dhaaf dhe, meelahaas kale la aaday. Hadda kaama daba imaanayno, kuma rabno. Wariyaa, qof markaad abaaraysan tahay oo dhibaataysan tahay oo duufaanada iyo webiyadu ku wataana saa kuu daawanaya. Markii aad barwaaqa sooran gashidoo mataqaanaa Ilaahay dhibkii kaa saarayna, xabad iyo madfac iyo balaayo kugu soo raraya. Inaad ma adeerayaalow, qofkaasu miyuusan mudnayn inaad iska qabataan oo ka hortagtaan? Haddii ina tashan, waa la inii talinayaa. Haddii inan maanta ka hortegin kuwa siyaasiyiinta, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, caruurtiina iyo gabdhihiina iyo dadkiina, adeer macaana, Soomaali is haysata ma jidho. Marun baa rabtaa mise beene? Soomaali is haysata marxaladan maanta aynu joogno, haddii aan mataqaanaa dee Ilaahay nasri iyo nasteexa usoo dejin, ma jirto. Nin walba gobolkiisu ilaashanaya, nin walba maatadiisu ilaashanaya.
Qofkii maatadiisa iyo caruurtiisa la cuni karo ama laga duuli karo, waxba hanbaa loo reebmaya, naxariisna loo geli maayo. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen ulajeedka videogan, siina share gareeya. Waanad Soomaaliya idin leh caways wanaagsan.